Haddana ku yidhaahdaan dad kale iyo qabiilo kale ka hortag oo la dagaalan, adiga oo dadkaagii la dulaynayo oo la baabi'inayo oo la halaagayo oo dhibaatooyin maalin walba lagu wado, oo dadkaagii la gumeeyey, oo ninka ree Isaaq hubka uu kala soo degayo Buuhoodle, ka soo qaadanaya, ka soo iibsanaya Buuhoodle, adigana aragtida lagugu tooganayo, isaguna uu la soo dhex marayo isagoo shil ka wata shilke. Waxaasi waa gunnimo, waa nasab dhiman, waa nasabnimo xumo, waa sharaf xumo, waa bahdil lagugu samaynaya adiga. Ismaaciil Gumcadle si kasta waanu la hadlay. War Qalbi Dhagaxan xabkaysanaya ee maskiinka ah ee isagu mushaaradiisa iyo dhaqaalihiisa isagu raadsanaya ee aanan adiga arkaynin dhibaatada maalin walba kugu dhacaysa, dadkaaga la laynhayo. Cabdikariin muxuu galabsaday? Cabdiyare Axmed Baadil muxuu galabsaday? Wuxuu galabsaday male. Waxaa loo dilayaa inuu nin makaahiila yahay oo Ismaaciil Gumcadle yahay darteed baa loo dilayaa. Liyu Booliiskana amar waxaa lagu siiyey inay nin alla ninkay arkaan Ismaaciil Gumcadle ah oo ay ka shakiyaan 7 xabadood ku dhuftaan. Gafaydhaana amarkaa bixiyey Xuseen Qaasim mid la yidhaahdo oo Faadimo Qaasim ku magac dheer ayaa ka dambeeya, Mustafa Cagjar baa ka dambeeya. Adigana dullinnimo iyo sharaf darro ayaa lagugu wadaa, waxaana lagugu mashquuliyey ONLF iyo waxaan macno lahayn oo adiga aadan wax miro ah oo aad ka dhalin doontaa aysan jirin oo lagugu isticmaalayo. Waa lagu isticmaalayaa, ONLF baa laydiin isticmaalayaa, dadkiinnina waa la laynayaa, eheladiinni baa la laynayaa, labeentiinni baa la laynayaa, wiilashiinni baa.